الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77 ee suuratu Yuusuf. Allah wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen. Waxaa inoo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii waxaynu joognay markii si uu ula haro Nabiyullaahi Yuusuf wiilkii ay la hooyada ahaa oo walaalkiis ahaa, safarkii markay ama baxayeen, suwaacii ama shaygii wax lagu miisayey weelkii walaalkiis in lagu qariyey, dabadeedna haddii la isbaaray ugu dambeyntii weelkiis in laga soo saaray, taasina ay xukunka lagu ridayo qofka weelkiisa laga helana walaalihii iyagaa riday. Waatay yidhaahdeen: jazaauhu man wujida fii raxlihi fahuwa jazaauh. Go-aanka hore bay u rideen, taasina waxay keentay inaan laga daba hadlin, adaa isxukumay, wiilkiina waa lagala haray. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaas: in yasriq, hadduu waxaday Binyaamiin, faqad, xaqiiqe ah, saraqa, waxaa horay u xaday, akhun, walaal, lahu, isagu uu leeyahay, min qablu, hadda ka hor. War la isuma hayo, Yuusuf bay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Bahdoodoo dhan baaba tuugada lagu yaqaano, halkaasay ka rabaan. Haddii kani waxaday, mid horoo la hooyo ah ayaa tuug ahaayo waxadi jiray, iyagu garan mayaan, laakiin hadda isagu waa og yahay qofka hor fadhiya iyo inuu isaga yahayo, isaga ay sheegayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in yasriq, hadduu waxaday Binyaamiin, faqad, xaqiiqe ah, saraqa, waxaa xaday, akhun, walaalo, lahu, isaguu leeyahay, min qablu, hadda ka hor. Sida raajixa waxa weeye waa been abuur ay ku been abuuranayaan oo iyagu ay isku tabriirinayaan oo ay leeyihiin, maxaanku irahda, qoysku weligood bay tuuga ahaayeen, labada macnaha isku hooyada ah iyagoo ujeeda. Laakiin culimmada qaar baa qisooyinkeena, Allahu aclamu bisixatiha. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan ayeydiis hooyadii dhashay isagoo yar Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sanam bay lahayd ay caabuddo Ilaahay ka sokow, ayaamuu sanamkii ka xaday oo burburiyey waa layidhi. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maye, eedadiis ina Isxaaq ah oo Yacquub, maxaanku idhahday, ka weyn ayaa waxay hayn jidhay, maxaanku idhahdaye, Yuusuf markii hore uu yaraa iyadaa hayn jidhay. Dabadeed Yacquub baa wuxuu yidhi: igu soo wareeji. Dabadeedna suun ay haysay oo ilaa Isxaaq laga dhaxlay oo qaali ahay, dahab ahaa, ayay wiil dharkiisii ku qarisay. Hadhow markii wiilkii lasoo kaxeeyey ayay waxay tidhi: suunkaasaan waayey. Dabadeed haddii la baaray wiilkii waa laga helay. Markaase waxay tihi: haddee qofkii waxada isaga loo qaadan jiraye, wiilka anaa haysanaya. Qisooyinkaas sixadooda Allahu aclam. Waxaa ugu fiican in la yidhaahdo been abuur weeye, wax daliilo macnaha loo haya inuu waxaday ma jidho. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa asarahaa, wuu qarsaday, Yuusufu, Nabiyullaahi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisiibuu ku qarsaday, walam yubdihaa, mana muujin kelimadaas, lahum, inuu naftiisa waxa uu ku qarsaday afka ugama sheegin. Qaala, wuxuuna yidhi: antum, idinka ayaa, sharun, ka shar badan, makaanan, xagga makaanka, xagga macnaha darajada iyo maxaanku idhahday makaanka idinkaa ku shar badan, oo Yuusufka aada eedeynaysaan idinkaa ka shar badan. Maxaa yeelay idinkaaba isku dayey inaad dishaan kaad eedeynaysaanoo tuugada aada ku eedeynaysaan. Wallahu aclamu bimaa tasifuun. Fa asarahaa Yuusufu. Culimmadu waxay isweydiiyaan damiirkaas haa xaggee u noqonaya, ilan meel ka horeyso ee toos loogu celiyaa ma jidhe. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa warka ah in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Warkaas si uu ugu jawaabo ayuu qalbiga ku qabsaday, oo haada culimmada qaarkood halkaas u celiya, macnaha uma sheegin markaas, laakiin inuu u jawaabo ku talagalay. Warkaa marka qalbigu ku dhegsaday si uu ugu jawaabo. Fa asaraha Yuusufu fii nafsi. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maya ee waa warka soo socda, qaala antum sharu makaanan wallahu aclamu bimaa tasifuun, oo warkan laftigiisa qalbiga uu ka yiri ee iyaga aan u caddayn. Maxaa yeele hadduu sidaa u caddayn lahaa dee waa shakiyi lahaayeenoo ninka la hadlay inuu Yuusuf yahay ayay ka shakiyi lahay ama ayba ogaan lahay.
Marka waxaan isaga celinaynaa haada warka soo socda, inkastoo culimada in badan ay yidhaahdeen war damiirka shay lafdi ahaan iyo rutba ahaan ka dameeya looma celiyo. Fa asarahaa, warka soo socda wuu qarsaday Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, fii nafsihi, naftiisuu ku qarsaday. Walam yubdihaa, mana muujin hadalka soo socda, lahum, afka uguma sheegin. Maxaa warkii fasiraya? Marka warkuu qarsaday muxuu yahay oo qalbiga ku qarsaday? Waa kan niyadda wuxuu iska yidhi: qaala antum sharu makaan, walle idinka xagga makaanka ku shar badan oo ku xun. Macnaha maadaama aad isku daydeenbaba aniga inaa idishaan, qalbiguu ku qarsaday intaas. Qaala wuxuu yidhi: antum idinka ayaa sharun ku shar badan makaanan, xagga darajada iyo makaanka. Makaan waa qofku deegaankiisa iyo waxa uu yahay dhaqankiisa. Idinka ayaa ku shar badan oo ku xun, oo macnaha ciddaad eedeynaysaan idinka ayaa ka xun. Maxaa yeele idinkaaba isku dayey Yuusufna inaad dishaan, Binyaamiina dhibaato badan u geystay. Wallaahu Allah aclamu, isaga oo ogaal badan, bimaa tasifuun, waxaad sifaynaysaan iyo ciddaad eedeynaysaan, arrinta xaqiiqadeedana Ilaahay waa ogyahay. Saasuu qalbiga ku qabsaday ee afka uguma sheegin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, war hoy ninkan casiiska ah. Macnaha meesha hadda inuu wasiirka inuu ka nidhaahno ayaa markaas qofka darajadaasoo kale haya Masar casiis la oran jiray, boqorka unbaa ka sarreeya keliya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, war hoy ninkan casiiska ah, ninkan awoodda badanow, ina lahu, wuxuu leeyahay wiilku, abban, aabbe ayuu leeyahay, shaykhan oo oday ah, kabiiran oo aada u weyn. Shaykhan kabiiran labaduba abban bay maxaanku idhahdaa ay tilmaan u yihiin. Macnaha oday aada u sii weyn ayaa aabba u ah. Ina lahu, Binyaamin wuxuu leeyahay, abban, aabbe ayuu leeyahay, aabbahaasoo shaykhan oday ah, kabiiran oo aada iyo aada u weyn, oo indhaha ku nuuran jiray wiilkan, oo aan ka maarmi karin, oo aan ka samri karin. Ee fakhud, qaado bay yidhaahdeen, axadanaa, midkayo, makaanahu, bedelkiisa, midkayo ku bedelo bay yidhahdeen oo laha. Innaa anagu naraaka, waxaanu kuu aragnaa sidaadaba, min almuxsiniin, kuwa ixsaanka badan inaad tahay. Awalba intaa ixsaan baad noo samaynaysa, waadna dhaqaalaynaysay, tana nagu dhaqaalay bay yidhaahdeeno. Wiilku wuxuu leeyahay aabbe aan ka samri karin oo maxaan ku aan inuu ka maqnaado aanu dulqaadan karin. Marka midkayo naga dooro bay, tobanka yaga midka dooro lahar bay yidhah. Qaala wuxuu yidhi nebigii: macaada Allah, magangeliya Allah, acuudu billaahi min dalika, macaada, inaan cid kale la harno Ilaahay baan ka magangalay buu yidhi. Waxaan Ilaahay ka magangalnay. Qaala wuxuu yidhi: macaada Allaahi, Ilaahay magangeliyadiisii. Macnaha waa master caamilkiisa haddii meesha laga fahmay, ay nacuudu billaahi macaada an na'khuda, inaanu qaadano ayaanu Ilaahay ka magan galnay, ilaa man qof mooye, wajadnaa, aanu ka helnay, mataacanaa, alaabtayadii, macnaha waa siqaayadii ama suwaaciye, cindahu, agtiisa aanu ka helnay. Cidaan ahayn inaan la harno oo aanu qaadano dembi weyn weeyaho, Ilaahay baan ka magan galnay. Wainaa anaguna idan waqtigaas qof aan waxdin haddaanu la harno, la daalimuun, kuwa daalimiin ah ayaa noqonaynaa. Arrintaa marka idinka yeeli mayna buui. Ciddii wax qaadatay cid aan ahayn ee la hari mayno, maxaa yeelay Ilaahay baan dembi ka gelaynaa, daalimiin baanuna noqonayna. Allah wuxuu yidhi: falama stay-asuu, markay quusteen, minhu, Yuusuf markay ka quusteen wiilkii inuu usii daayo, khalasuu, gaar bay u baxeen, najiyan ay mutanaajiina xaaleeyihiin kuwo si gaar ah u shiraya. Markii ay ka quusteen wiilkii in loo sii daayo, shir bay u baxeen, meel gaaray isugu tageen tobankood. Khalasuu, gaar bay u baxeen, najiyan xaal ay yihiin kuwii maxaanku idhaahdaay ee shiraya. Ileen munaajaadku waxa weeye dadku inay meel gaara u baxaano si gaara iyagu wax isugu sheegaan. Qaala wuxuu yidhi markaas kabiiruhum, koodii ugu weynaa, Yahuudaa waa la yidhi, Roobiil waa la yidhi, Allahu aclam. Wuxuu ku yidhi: alam taclamuu, war ma weydaan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad xaqiiqe ah, akhada, inuu idinka qabtay, calaykum, korkiina, mowhiqan, cahdi adag oo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaatay. Soo maydaan ogeyn Ilaahay inaad aabbihiin inaad dhaar ugu madheen magaca Ilaahay inaad wiilka usoo celinaysa? Waa kaas, saasuu ku yidhi. Alam taclamu, maweydaan ogeyn, macnaha waadba ogtihiin, istifhaamkan macnaha taqriir weeye, anna abaakum, aabihiin, qad xaqiiqe ah, akhada, inuu qabtay, calaykum, korkiina, mawhiqan, cahdi adag inuu idinka qabtay.
Ballantaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatayo, macnaha magaca Ilahay baad ugu dhaarateen. Sidoo kale alam taclamu, ma weydaan ogeyn, min qablu hor, wa min qablu horna, maa faradtum ay tafriidakum, xadgudubkiina aad ku xadgudubteen, fii Yuusufa, Yuusuf aad ku xadgudubteen, iyadana waad ogtihiin soomaha horay oo aad Yuusuf meel daran ka tuudheen. Waka waxaasoo dhan ayaa hore idinkaga dhacay. Wa min qablu maa faradtum fii Yuusuf, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maadan waa sila, marka macnuhu wuxuu noqonaya wa min qablu horna faradtum, waxaad ku xadgudubteen, fii Yuusufa, Yuusuf baad ku xadgudubteen, oo markaas taclamuu ku camalfali mayso. Wa min qablu marka maada sila laga dhigo, faradtum ku camalfali mayso, laakiin maada haddaan sila laga dhigin masteriya laga dhigo, tafriidakum, markaas alam taclamuudaas hore ayaa kula socota. Sidoo kale alam taclamuu maweydaan ogeyn, wa min qablu hor, maa faradtum ay tafriidakum, xadgudubkiin aad ku xadgudubteen, fii Yuusuf. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi arrimahaas hore u jiray darteed, falan abraxa, anigu ka zuuli mayo, alarda, arlada Masar ka tegi maayo, idin raaci maayo, xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay iiga idno inaan soo baxo oo aan imaado, aw amase yaxkum allaahu, allahu ii xukumayo, lii aniga inaan Masar ka soo baxo oo caridii aan imaado, aabbahay inaan idan ka helo, ama Ilaahay xaggiisa xugun inuu ka yimaado wadankii aan ugu soo noqdo. Inta ka horeysa anigu meesha aan joogayaaba. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ow yaxkum allaahu, Ilaahay intuu iiga xukumayo, lii aniga wiilkii Binyaamiin ahaa inaan la baxo, oo macnaha ay suurto gasho inaan soo kaxaysto. Waa ka wahuwa Allahna sidiisa khayrulxaakimiin, inta wax xukunta Allah ugu khayr badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo ugu xugun wanaagsan. Irjicuu, noqda, isagaa weli khudbadii wata iyo taladii, laabta buu yidhi. Sagaalkii kaleu ku leeyahay, ilaa abiikum, aabbihiin ku laabta, oo faquuluu, waxaad tidhaahdaa, yaa aabaanaa, aabbahayow, ina bnaka, wiilkaaga Binyaamiin, saraqa, waxbuu xaday, tuug buu noqday. Wamaa shahidnaa, annaguna kama aanan markhaanti kicin, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogaanay mooye. Markii weelkiisa laga soo saarayay shaygii la xaday goobjoog baan ka ahayn, sidaa dhah. Wamaa shahidnaa, kuna markhaanti kici mayno, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ogeyn mooye wax kale. Wamaa kunnaa, anaguna ma aanan ahayn sideedaba, lilgaybi, waxa maqan, xaafidiina, kuwa ilaaliyo xifdiya qeybkana kuwa ka warhaya ma aanaan ahayn. Waxaa culimmada qaarkood yidhaahdeen markaanu wiilka kaxaysanaynay waxaan inay dhici doonaan qeyb bay ahayd, qeybkana anaga waxba kama ogeyn. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wamaa kunnaa, ma aanaan ahayn, lilgaybi, waxa naga maqan, xaafidiina, kuwa ilaaliyaho meesha dan kale hadday ku jidho oo wiilka weelkan loo qariyay iyo in kale iyadana waxba kama ogin. Was'al bay yidhaahdeen, iyagiiba weli macnaha uu wiilashiibuu faraya oo weli uu la hadlaya ninkii harayay. Was'al, warayso ku dhaha aabe, alqaryata ay ahla alqaryaha baa loo jeeda, magaaladii dadkeedii warayso, allatii taasoo kunna aanu ahayn fiiha dhexdeeda. Macnaha waa magaaladii ay joogeenoo Masar dadkeedii waxbaad ka arkaysaaye, bal dadkii warayso siday wax u dhaceen, inay saa wax u dhaceen bay kuu sheegayeen. Sidoo kale wasal, warayso bay yidhaahdeen, alciira, safarkii, allatii safarkaasoo aqbalnaa, aanu soo qaabilnay, macnaha aanu iska helnay, fiihaa qaryadaas. Oo safarkaani wuxuu ahaa dhulkii ay deganaayeen safar ka raacay dadkii ay deriska ahaayeen oo isgaranayeen. Safarka aan deriska ahayn oo aanu israacnay oo aanu ku kulannay magaaladii aanu tagnayna iyagana warayso inay sidaa wax u dhaceen oo wiilka tuuga lagu helay ayay kuu sheegayaan wey. Wainaa anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaanu nahay. Intaas buu usoo dhisay ninkii caaqilka ah ee walaalkood ahaa wiilashii. Dabadeed way soo kaceen, odaygii bay u yimaadeen, intii bay odaygii uga warrameen oy ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Yacquub, markay intii u sheegeen odaygii bay kusoo laabteen, waxay yidhahdeen wiilkaagii waxbuu xaday, ee waxaanu aragnay mooye wax kalena ku markhaanti kici mayno, wax haddii dhici doonana iyo siday wax u dhaceen waxa qeybka ana annagu waxba kama ogin. Bal warayso aabbow magaaladii aanu ka nimid dadkii deganaa waxbaad ka arkaysaa, safarkii aanu iska helay oo aanu isugu nimid magaaladii bal warayso. Waka warkii bay daldaleen, waxay ku gabagabeeyeen wainaa la saadiquun, aniguna run baanu sheegaynay, warkaas waa naga dhabeeni kuma jidho. Markay sidaa ay ugu warrameen, qaala wuxuu yidhi odagii, bal xaqiiqe, bal iskaba daaye, sawalat waxay idiin qurxisay lakum idinka Anfusukum, nafyaalkiinu, amran, talo bay idiin qurxiyeen nafyaalkiinu. Macnaa shaki baa ku jira nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan fiicnayn ayay nafyaalkiinu idiin qurxiyeen. Ilin horeyba waa tuu ogaa Nabiyullaahi Yuusuf siday u galeen, tanna wuu ka shakisan yahay. Horeybaa ilin daacadaro nimanka odagu, macnaha odagu wiilashiisa ugu bartay. Qaala wuxuu yidhi: bal iskabadaaya warkiina kaba aaleh, sawalad waxay idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafyaalkiinu, amran, shay bay idiin qurxiyeen. Fa sabrun jamiilun, fa amrii, aniga taladaydu, sabrun, dulqaad weeye, jamiilun, oo qurux badan. Dulqaad aan cabasho iyo qaylo iyo agagax lahayn ayaan qaadanayaa. Sidiibu u safray mar kale ayaantar Nabiyullaahi Yuusuf ugu safray. Casa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay, Ilaahay waxaan ka sugayaa oo xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii, inuu iila yimaado, bihim, saddexdiiba. Jaamac buu ka dhigay, waa Yuusuf iyo Binyaamiin iyo ninkii kaloo ku haray, jamiican, dhammaantood inuu Ilaahay ii soo celiyo ayaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu haystaa riyadii, innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytu lii saajidiin. Riyadii buu haystaa. Kolleyna xaqiiqoodu xaqiiqo noqon doonto ayuu ogyahay, laakiin gooray noqonayso ma oga, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Saasuu marka ku dhegan yahay, weli wuxuu ka rajo qabaa Ilaahay inuu usoo celiyo. Casa allahu, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii, inuu iila yimaado, bihim, saddexdii wiilba, jamiican, dhammaantood. Inahu Allah huwa Allah alcaliimu, Allah cilmiga badan weeye, alxakiimu oo xikmada badan. Watawallaa, wuu ka jeensaday, canhum, iyaga xaggooda, macnaha warkoodii waa iska xiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa asafaa, ay yaa asafii, murugadaydiiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aanu muragoonayo, aada waxaan ugu murugoonaya Yuusuf buu yidhi. Macnaha murugada dambe tii hore kugu kicisa meesha la yihahdo weye. Tii Binyaamiin weli waxaa uga weyn xusuusan yahay tii Yuusuf. Wabyadat yaa asafaa, macnaha alif waxaa loogu taagay yaadii yaa asafii ahayd ayaa macnaha lagu bedelay. Calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyoonayo, uxdurii haadaa awaanuk. Wabyadat, waxaa caddaatay, caynaahu, labadiisa indhoodna waa caddaadeen. Meeshii madoobeeda wax lagu arki jiray waa caddaatay, macnaha wuu indhabeelay welwelkii walbahaarkii dartiis. Min alxusni, waa tiiraanyadii iyo murugadii darteed ayay labadiisa indhoodna ay la caddaadeen. Oo fa huwa isagu kadiimun, mid naxdin iyo welwel laga buuxiyey oo la cabursan weeyaho aan la hadli karin. Waxay weli inoo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Allah inuu kaga warramayey. Waxaynu soo joognay markii wiilashii marlabaad ay kasoo laabteen Masar, wiilkii Binyaamiin ahaana lagala haray, aabbahood Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaamna ay u warrameen in wiilkii lagala haray iyo sababtii keentay in, maxaanku irahda, in lagala haro. Ugu dambeyntii waatuu yidhi: fa sabrun jamiilun, aniga arrintayda waxa weeye sabr qurxoon, Ilaahay dartii inaan u sabro. Allahna waxaan ka sugayaa wiilashii oo dhan iyagoo nabdoon Ilaahay inuu ii keeno. Innahu huwa alcaliimu alxakiim. Maxaa yeele Allah cilmi badan weeyaho, si uu wax ku keeno Ilaahay ma waayo cid wax xukuntana, Allah ugu xukun wanaagsan weeyaho, ugu xikmad badan. Waxaynu soo joognay markaas warkooda inuu iska xiray. Watawallaa canhum, wiilashii wuu ka jeensaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi isagoo calaacalaya: yaa asafaa, maxaan kuli murugadaydiiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aanu murugoonayo in badan. Wabyadat, waxaa caddaatay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ayaantaas lama jideen qofka markii musiibadu ay ku dhacdo inuu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaa, maxaa yeele haddii loo jidayn lahaa wuu odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wabyadad, waxaa caddaatay, caynaahu, labadiisa indhood ayaa caddaaday. Intii madoobayda meesha wiilka aynu nidhaahno oo madow oo wax laga arko ayaa caddaatay, waa indhabeelay. Oo fa huwa Nabiyullaahi Yacquub kadiimun, mid murugo laga buuxiye wey. Kadiim waxaa la yihahda qofka ciilka aan la hadli karin ama murugada aan la hadli karin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen sidaa markuu yidhi wiilashii: tallaahi, Allah baad, Ilaahay baan ku dhaaranay, tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, taftau ay laa taftau, ficilkan waa la yaqaanaayo, laada ama xarfu nafyiga waa laga gooya. Laa taftau, ka zuuli maysid bay yidhaahdeen, tadkuru, inaad xusaysid oo aad hadal haysid, Yuusufa, Yuusuf inaad hadal haysid weligaa ka tegi maysid bay yidhaahdeen, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaatid, xaradan, dhulyaal ilaa aad ka ahaatid.
Xarda waxaa la yihahda qofka markii lafta iyo dubku ay isku dhegaan, xanuunku intuu ka bato ka bato, naftu inay ka dhacdo keli ah markii qofka u harsan tahay ayaa xarda la yidhahda. Waa qof dhammaaday baynu nidhahnay, dhulyaal. Qaaluu waxay yidhahan: tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, taftaw laa taftaw, ka zuuli maysid, tadkuru, inaad xusuusan tahay oo aad ka sheekaynaysid, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka ahatid, xaradan, mid dhulyaalaho geeri u dhow, aw amase takuuna, aad ka ahaatid, min alhaalikiina, ay min almayitiina, ama kuwa dhintayba aad ka mid noqotid, ilaa naftu ay kaa dhacdo ama heer aad hadli weydid aada gaadhido, macnaha dhulyaal ahoo nafta keliya inay kaa dhacdo keliya ay ku harsan tahay mooye, si kale Yuusuf hadalkiisa u deyn maysid bay yidhaahda. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: innamaa ashku, waxaan u sheeganayaa oo keli ah, bathii, murugadayda, wa xusnii, iyo tiiraanyadayda, ila Allah, Allah keliya xaggiisa ayaan u sheeganaya. Wa aclamu, waxaan se ogahay, min Allahi, Allah xaggiisa waxaan ogahay, wiilalow, maa laa taclamuun, wax idinku aydaan ogeyn ayaan Ilaahay xaggiisa ka ogahay. Saas ugu jawaabay. Bathiga waxaa la yidhaahdaa, sida culimmadu badanaa ay sheegeen, ashaddu lxusni, tiiraanyadu marka ay xadka dhaafto oo ay gaadho heer qofku aanu qarsan karin. Xusniga bathiga ayaa kasii xeel dheer. Inamaa ashku, waxaan u sheeganayaa buu yidhi, bathii, murugadayda aada iyo aada u xeel dheeraatay, wa xusnii, iyo tiiraanyadayda, ila Allah, Allah keliya un baan u sheeganayaa, idinka waxba idin sheegan mayo. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allah, Allah xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Waxa weye oo wiilashaas aakhirka Ilaahay inuu ii soo celinayo ayaan ogahay. Halkaas u jeeda riyadii buu haysta. Yaa baniya buu yidhi, wiilashaydiiyow, idhabuu, taga, fataxasasuu, soo baarbaara, min Yuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii soo baara, soo raadiy, dhulkii ku noqda, taga, soo waraysta Yuusuf iyo walaalkiis. Yuusuf weli kama quusan. Yaa baniya, wiilashaydiiyow, idhabuu, taga buu yidhi, oo fataxasasuu, soo baarbaara, min Yuusufa, Yuusuf, wa akhiihi, iyo walaalkii Binyaamiin. Ninka kale hadee waxba ma qabaho, isaga cidina ma haysataho, khiyaarkii meesha u jooga in lasoo warayso, lasoo baaro, isagu uma baaha. Ninkii ku haray baan sheegaya. Walaa tay-asuu, ha ka quusanina buu yidhi, min rawxi illaahi, ay min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Oo maxay tahay? Wiilashiiyo nabdoon inuu Ilaahay inoo soo celiyo, naxariista Ilaahay weeye, ha ka quusanina. Innahu shaniye laa yay-asu, kama quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan, ila alqowmu, qoladii mooye, alkaafiruun, ee gaalada ah. Cidda naxariista Ilaahay ka quusataa waa cid gaalo ah oo aan Ilaahayba rumaysnay. Waa kaa halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Wax kastoo kugu yimaada marna faraj iyo Ilaahay inuu dhibaatada kaa qaado, naxariis uu kugu bedelo iyo barwaaqo, weliga ah ka quusa. Naxariista Ilahay qofku hadduu ka quusto, maalintaa waa u dhammaatay. Qof wuxuu noqonayaa diinba aan lahayno Ilaahay ku kufriyey. Inahu shaniye laa yay-asu, kama quustaan, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruun, qolo gaala ah mooye. Allah wuxuu marka way tageen, waa safarkii saddexaad ayay hadda ugu gelayaan Yuusuf intay soo noqdeen. Falamaa dakhaluu, markay usoo galeen mar saddexaad, calayhi, calaa Yuusufa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, warhoy midkaan awoodda badanow oo sharafta lahow, masanaa, waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa, reerahayagiiba, adduru, dhibaataana taabatay, abaar xun baa nagu dhacday bay yidhahdeen, annaga iyo reerahayagiiba. Waji'naa, waxaanu la nimid, bibidaacatin, badeeco ayaanu la nimid. Macnaha waa lacagtii ay rabeen inay wax ku iibsadaan marka saddexaad. Badeecadaasoo musjaatin, mid la iska riixa ah. Musjaah waxaa la yidhi asal ahaan waxaa qofba qof uu ku riixo. Alisjaa mastarka waxaa loo jeedaa wixii sidaa loo riixo oo aayar loo kaxayo. Waji'naa, waxaanu la nimid, bibidaacatin, badeeco baanu la mid, macnaha waa lacag aanu wax ku iibsanaynaho, musjaatin, mid liidata ah, oo qofka marka halkaa loo dhigo, war naga kaxayo wax kanuu oranayo, macnaha uu iska riixayo, macnaha lacag aan fiicnayn wey. Sidaa daraaddeed fa awfi bay yidhaahdeen, noo dhammaystir, lanaa annaga, alkayla, kaylka noo dhammaystir, oo lacagteeda liidata waxba ha noo tixgeline, sidii lacag fiican annagoo la nimid oo kale wax noogu miis, oo sidaa safarka noogu rar bay yidhahdeen.
Fa awfi, noo dhammaystir, lanaa annaga, alkayla, keelka iyo beega raashinkaana siinaysid, si lacag fiican anagoo kaaga iibsanay oo kale ka dhig bay yidhaahdeen. Taa yadan xun waxba hanoo tixgelin. Watasadaq, sadaqayso, calaynaa, korkayagana nagu sadaqayso. Laba tafsiir ba culimada waa geliyeen: in aada noo oofisid kaylka oo lacagtayadaas lacag fiican intaad ka soo qaadid waxay geyso inaadna siisid, nagu sadaqayso. Culimada qaarkoodna waxay watasadaq calaynaa, wax ziyaado ah noogu dar safarkii markii waxaanu lahayn aadna siisid, watasadaq calaynaa, nagu sadaqayso oo wax ziyaado ah noogu dar, ilan dhib bay sheegteen. Ina Allaha, Allah, yajzii, wuu abaalmariya, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta Ilaahay baa abaalmariya oo sadaqadoodii ka abaalmariye waxaa nagu sadaqaysa yidhaah. Markaas ayaa waxaa la yidhi, ayaa nebigii u dabcay calayhi salaatu wasalaam. Warka ay ku yidhaahdeen oo naxdinta leh ayuu hawshii sii qarin waayey. Markaasuu warkii caddeeyey iyo siday wax u jiraan. Arrimaha aynu soo marnay oo dhanna haddee Nebiyullaahi Yuusuf nebi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxyi Ilaahay bay ku socdeen, isagu khiyaar ma laha. Maxaa yeelay waxaasoo cilmi ah iyo waxaasoo taariikh ah iyo waxaasoo cibar ah ayaa ka dhashay, oo hadday iyaantii ugu horreysay uu odhan lahaa markay u yimaadeen walaalkiin baan ahay, dee waxaynu soo marnay oo dhan ee lama arkeen oo lama heleen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: hal calimtum, ma ogtihiin, ma xusuusantihiin weeye, maa facaltum, wixii aad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkiis waxaad ku samayseen hadda ka hor, ma xusuusantihiin, ma ogtihiin? Id waqtigii antum idinku jaahiluun, kuwa wax magarata ah aada ahaydeen. Waa kaa oo u cududaaraya, u fiirso. Id antum jaahiluun, waxaa arrintaa idinka keenay jahli bay ahayd buu iyo waxgarad la-aan. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogtihiin, ma xusuusantihiin macnaha, maa facaltum, wixii aad ku samayseen, biyuusufa wa akhiihi id waqtigii antum idinku jaahiluuna, kuwa wax magarata aad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen intay markaas naxarintii ka baratay oo waa uu ku baryey: a inaka adiga miyaa, la-anta adiga miyaa, Yuusufu, Yuusuf ah? War ma adigan kan ah baa Yuusuf ah? Arrintii malaysan waaye inay yidhaahdaan ainaka Yuusufu intaas macnaha kuma ekaan, la-anta Yuusufna kuma ekaan. Waxay isku dareen ainaka la-anta Yuusuf, ainaka adigu, la-anta adigaani, Yuusuf, Yuusuf miyaa tahay? Waa yaab eh. Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Yuusufu, Yuusuf baan ahay, wa haadaa kanina akhii, walaalkay weeye. Qad xaqiiqe ah mana allaahu, Allah waa galladaystay, calaynaa korkayaga, Ilaahay waa noo nicmeeyey, waa nagu galladaystay. Innahu shaniy man yattaqi, qofka Allah ka cabsada oo wayasbir, adkaystoo sabra, fa ina Allaha, Allah, laa yadiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo Ilaahay ka cabsada oo sabra oo si wanaagsan Ilaahay u caabuda, abaalkooda Ilaahay dayici mayo. Annaguna Ilaahay baan ka cabsanay, waa saburnay, abaalkayagiina inuu darajadaas sarena gaarsiiyey adduunka ayaa Ilaahay ka dhigay. Tii aakhiro oo liibaantii khayrka ahaydna haddii way sugayaan. Halkaa waxaa ka cad qofku haddii uu Ilaahayna ka cabsado, wixii dhib oo ku yimaadana uu ku sabro, faraj baa Ilaahay u furayaa subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay marna yaanu ka quusan, aakhirka Ilaahay waa guuleynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, laqad xaqiiqe eh aatharaka allaahu, Ilaahay wuu ku fadilay, Allah wuu ku sarraysiiyey, calaynaa, annaga korkayaga bay yidhahdeen. Ilaahay baan ku dhaaranay, Allah waa naga kaa sarraysiiyey, adiguna maanta halkaasaad joogtaa, annaguna weli baadiyihii baan joognaayo waka waxna ma hayno. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Allah baan ku dhaaranay, laqad xaqiiqe eh aatharaka allaahu, Allah waa ku sarraysiiyey, waa ku fadilay, calaynaa korkayaga. Wain kunnaa, wainahu shaniye, kunnaa waxaanuna ahayn, lakhaati'iin, kuwa gafay oo gaf ku talagalay baanu ahayn, waanu kuu gafnay, waana kuu khaldannay, walaaloo raalli naga ahow, nacafi ayaa meeshaa ku jidha. Khaadi qofka waxaa la yihahdaa marka gafka uu ku talagalo si can camdi ah. Muqdina waxaa la yihahdaa marka qofku gafka aanu ku talageline si khalad ah uu uga dhaco. Marka khaadi'iin baan ahay yidhahda, gafkaanu kuu gafnay iyo dhibtaanu kuu geysanay oo ku talagalnaye nacafi, saasay ujeedaa.
Wain kunna, wainahu shaani kunnaa waxaanu lakhaadi'iina, kuwa gafay. Qaala wuxuu yidhi, ileen waxay ka baqayaan inuu hadde maanta ciqaabo, ileen dowlad weeye, waa ka adag yahay, waa ka argoosan karaa, laakiin maxaan ku sharafta iyo magaca iyo walaaltinimadu wax kale weeye. Qaala wuxuu yidhi, laa tahriiba, wax canaan ih, calaykum korkiina ma aha, alyowma maanta. Iska daa in laydin ciqaabo oo wax laydin yeele xataa idin canaanmaya buu yidhi. Sidaa maxaa iigu gasheen iyo niman xun baa tihiin iyo walaala ma ahidin, xaqii walaalnimada meel baad kaga dhacdeen, xataa idin odhan maayo buu yidhi. Qaala wuxuu, laa tahriiba, wax canaan ihi, calaykum korkiina ma saarna, alyowma maanta. Yakfir allaahu, Allah ayaana idiin dembi dhaafaya, lakum idinka. Ilaahayna dembi dhaafa u weydiiy, Ilaahayna waa idin dembi dhaafayaa buu yidhi. Wahuwa Allahna sidiisaba arxamu araaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan weeye subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahayna waa idin naxariisanaya, Ilaahayna waa idin dembi dhaafaya. Duca meeshaa ku jidha ugu ducaynayo dembi dhaafay naxariista Ilaahay ugu ducaynayo. Idhabuu taga buu yidhi, biqamiisii qamiiskaygaan la taga, haadaa oo kan ah, oo fa alquuhu ku rida qamiiska, saara calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa saara, ya'ti wuu noqonaya, yasir wuxuu ahaanaya, basiiran mid uu arkaya. Waa kaa qamiis ilaahay waagii uu hayay oo waagii ceelka ay ku rideen ayuu sitay baa la yidhi khamiiskaas oo surku ugu duubnaa. Ka hor xaggee buu ka yimid? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray ayuu qamiiskaa xiraa. Allahu aclam. Kolleyba qamiiska waxaa meesha ka cad ayaantii hore markii wiilashu godka ceelka ay ku rideen khamiiska inuu sitay oo khamiis caano la yaqaan inuu ahaa. Idhabuu la taga buu yidhi, biqamiisii qamiiskayga, haadaa oo kana, oo faalquhu ku rida, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku rido, macnaha saara weeye. Ya'ti ay yasir wuxuu ahaanaya basiiran mid uu xarkayuu noqonayayo, araggiibaa usoo noqonaya. Waa mucjizo ambiyada Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Wa'tuunii iila imaada, biahlikum reerihiinnii oo dhanna, ajmaciina dhammaantood ka soo rara dhulkii ay deganaayeen. Shaam miyaa maaldo Kancaan miyaa ka soo rara oo Masar keena. Walamaa fasalat markay soocantay, markay ambabaxday, alciiru safarkii ee magaaladii ay joogeen, markii safarkii uu ka dhammaaday oo dhinacii Nabiyullaahi Yacquub uu jiray ay u baxeen oo magaaladii macnaha ay ka dhammaadeen, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood Nabiyullaahi Yacquub, innii anigu la ajidu waxaan dareemayaa riixa Yuusufa, Yuusuf shiirkiisi baan dareemayaa buu yidhi. Macnaha khamiiskiisa urkiisii ayaan dareemayaa buu yidhi. Lowlaa an tufaniduun, haddaydaan igu kharafnimo xukumayn. Laakiin kolleyba waxaan ogay inaad odhanaysaan odagu waa isagoo isku darmaday, sidaa haddaanan ka baqayn waxaan idiin sheegayaa Yuusuf urkiisi baa iisoo uraya buu yidhi. Waa kaas. Innii anigu laajidu waxaan helayaa buu yidhi riixa Yuusufa, Yuusuf riixdiisi baan helaya, macnaha urkii ilaa khamiiskii baa soo wadaaye ayaan ka helayaa buu. Wuu gartay. Lowlaa an tufaniduun, fanadka waa qof markuu isku darmado de oo asaasaq u noqdo oo waxa kale garan waa intuu gaboobo. Lowlaa an tufaniduun, haddaydaan asaasaqnimo aydan ugu xukumayn, saasaan idiin sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa intii la joogtay ila dad baa ku haraya, tallaahi Allah baan ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika, baadinimadaadii baa ku sugan tahay iyo khaldanaantaadii, alqadiimi ee hore, khaladkaagii hore iyo waalidaadii hore baad ku sugan tahayoo Yuusuf baad intaa iska hadal haysaayo aad ku kharfaysaa ee Yuusuf ma soo socdo mana joogo meesha. Saasay rabaa inay yidhaahdaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.